Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka socda oo wasaaradda caafimaadku ay ka wada maamul goboleedka Puntland wacyigelin ay ku dooneyso dadka inay gaarsiiso caafimaadka san, iyadoo markaasi ay dadaal ka wado gudaha magaalada Boosaaso. Cabdinaasir Daacad ayaa warkaana inooga haya magaalada Boosaaso.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa maanta magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland ka bilowday wacyigelin la xiriirta cudurka maleeriyada, kaasi oo isbuucyadii lasoo dhaafay ugu geeriyoodeen dad gaaraya 7 qof, sida uu inoo xaqiijiyey madaxa maleeriyada wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Dr Cabdikariin Xuseen Xasan. Qaar ka mid a masaajidyadii waaweyn ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaa maanta khudbadii salaada Jimcaha waxaa looga hadlay sidii dadka ugu baraarugi lahaayeen cudurkaasi ugana hortegi lahaayeen. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen oo ka mid a culimmada Puntland ayaa maanta dadkii kasoo qaybgalay salaadii Jimcaha ee masaajidka Ibraahim ee magaalada Boosaaso ugu horreyn u iftiimiyey faa'iidada ay leedahay ka hortegista cudurka.
Daawada reeraha, xaasaska, ee qofka shakhsigiisa in la isbaaro, la isdaaweyo waa min addiin wey. Caafimaadku waa shay muhiima. Waxyaalaha hadda aad la isaga baarayo waxaa ka mid ah cudurro badan baa ciyaalka ku dhaca, in laga baaro, la daaweeyo, la tallaalo, loo siiyo daawo, shareecada islaamkaa qabta. Hadda waxaa aada loo faafiyaa oo la yidhaahdaa malaariyada dalka ku badano, lacag la-aan baa lagu baaraa meel walba. Dowladdu waa dhignay bay leeyihin, isbitaaladii iyo wixii privatekii baa lagu baaraa. Marka maxaa la rabaa? In cinaaya jirkii la siiyo oo la isbaaro, maxaa yeele malaariyadu khatar bay leedahay, cudurro maskaxda keena gashaa, kabadkay gashaa, bankaariyaska, waxyaalo badan, cudurro badan bay keenaan. Marka maxaa la rabaa? Nadaafadda. Horta caafimaad oo dhan wuxuu ku xiran yahay nadaafadda in lagu dadaalo. Diinteenuna waxay na amraysaa nadaafadda. Waxaa ka mid ah nadaafadda waxaa weeye atuhuuru shadruliimaan, daahirnimadii. Nadaafadda waxa weeye waa iimaanka barhkiisa. Marka yaalna diinta dulmi laga gelin oo la dhihin diintaa diiday la dhihin. Mushkila waxaa ah dadki inay isbaaraan ama rabaan, carruurta inay tallaalaan ma rabaan. Waxaa laga yaabaa mid wadaada inuu yidhaahdo maya, lagama tallaalayo, waxbaa ku jira. Ilaahayna wuxuu yidhi fas'al bihi khabiiran. Takhaatiirta la rabaa in la weydiiyo, soo maa? Takhaatiir muslimaan leenahay, iyaga in la weydiiyo. Dalal islaamaa laga soo qaada tallaalkii la keenaa, kuwa dhakhaatiirteenu waa muslim. Isbitaaladii markaan bukoonno ilmahayna waa u geysanayna, waa isdaaweynaynaa. Sheekhi taa diidaya waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo dhakhtarnimada aanu cilmi lahayn, inuu ku yidhaahdo mataqaan markuu dhakhtar ka iibsanaya farmashiya inuu daawo Yurubaan rabaa.
Sheekh Maxamed Huruuse ayaa dhankiisa salaada Jimcaha kadib waxa uu tilmaamay in diinta Islaamka aysan ka hor imaanayn masaalixda dadka. Wuxuuna sidoo kale dadku u iftiimiyey tallaabooyinka kala duwan ee looga hortegi karo cudurka malaariyada.
Asxaabi Rasuulillah way isdaweynayeen, taabiciintii kullu. Hebelow dhakhtar ma tahay baa lalaa, ma isdhaqtay, yaa daweynayaa la islahaa, wax shidaa ma laha. Tanna dhakhaatiirtu gaala keliya ma keenine, caalamku culimo islaam u leeyahay. Islaam fara badan baa caalamka degan, duwal fara badan baa islaamiya, waana la isdaweeyaa. Marka malaria waynu naqaanaa, weligan way iska daweynaynay, nadaafaddaa la ilaalin jiray, waa la iska baari jiray, waa la iska daweyn jiray. Cudurku marna waa soo siyaadaa, marna waa yaraadaa. Hadda waa soo siyaadaa la yidhi, ilaa iyo 7 qof baa u dhimatay igu yidhaahdeen inta la hubo ee magaaladeenna oo meelaha caafimaadka la keenay. Dad dhowr kunana waa laga daweeyey oo cusbitaallada la xiriireen, waana badan yahay, waa loo jiifaa. Marka in biyaha la nadiifiyo, kadeecada laga ilaaliyo, qoyaanka la iska nadiifiyo, ee muxuu ahaayey guryaha la iska buufiyo, dadku shantarawo ama marakaneeca qaataan, qofkii xanuunsada cusbitaallada tago. Intaan weeyaan maqsuudku insha Allah. Intaana shareecaddu dadkii way ku dhiirigelinaysaa, waxba kama qabto. Marka nacam, shareecadda in la ilaaliyo, lagu dhaqmo, islaamku dadnimadiisa garto waa waajib. Laakiin daruuriyaadkii islaamku, wixii islaamka masaalix u ah iyo diinta islaamku u dhisantahay, masaalixda kama hor timaado diinta islaamku. Mafsadaday diiddaa iyo lugooyada iyo tacadiga iyo diintoo la qiyaameeyo iyo iyadoo geed kale loogu soo gabado iyo taasay diiddaa diinta islaamku. Laakiin tadaawi iyo nolol iyo taqadi iyo raashin iyo midna diinta islaamku ma diidin. Tanna waa shay ma'muur oo shareecadda ay amrayso dadku inay istaweeyaan.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa muddooyinkii u dambeysay waday dadaalo fara badan oo dadka ku nool magaalada Boosaaso looga baarayay cudurka duumada, loogana wacyigelinayay siday uga hortegi lahaayeen cudurkaasi, kaasi oo tiradada ay ugu dhinteen muddooyinkii u dambeeyey. Cabdilasidaa, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.